Bismillaah, magacayga waa Farax Dawad Faarax oo maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alpha University faraceeda Laascaanood. Waxaan dhameeyey Faculty of Reproductive Health. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta deegaankayga in loo keeno jaamacadda Alpha University oo aan maanta meel kale loo aadi lahaa master, maanta aanu ku qalin jabinayno waddankayagii. Waxaan dhalinta ku dhiirigelinayaa, siiba khaasatan hooyooyinka, inay soo ku baraarugsanaadaan iyagoo ciyaalkii iyo xaafaddii iyo wax walba hayaa inay ka baran karaan degree iyo master iyo PhD ba. Khaasatan hooyooyinka aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alfa oo difaacanaysa buuggoodii heerka labaad. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda ee Alpha University. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan ama mataqaanaaye soo gaadhaan jaamacadda Alfa.
Bismillaah, magacaygu waa Sacdiye Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta difaacanaysa buuggoodii thesis defense-iga ahaa ee jaamacadda Alpha University. Waxaan ahaa Faculty of Health Science, khaasatan reproductive health. Waan ku faraxsanahay maanta inaan gabagabadii dadaalkii faraha badnaa aan soo waday aan joogo oo maanta buugayga difaacanayo. Waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda Alpha University inay noo keenaan waxbarashada heerka labaad oo aan ka faa'iidaysano anagoo guryahayga jooga si toosa oo aan wax culays aanan ku jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa bulshada reer Laascaanood inay ka faa'iidaystaan waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan waxaa la yidhaahdo taaganahay final defense-igaygii buugga jaamacadda Alpha University oo waxaa la yidhaahdo in muddaa soo wadnay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa macalimiintayda sida wanaagsan waxii soo bartay jaamacaddayda Alfa oo anoo gurigayga jooga, waxaa la yidhaahdo shaqadayda wata, waxaa la yidhaahdo danahaygii iyo howlahayga oo dhan isku wata, aan waxaa la yidhaahdo fursad ii siisay inaan qaato digriigii labaad ee Master of Reproductive Health, iyada oo waxaa la yidhaahdo noo fududaysay. Aad bay u mahadsan yihiin.